Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeeyey su-aalo weydiin la xiriirta guddiga maareynta masiibooyinka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana hay-adda maareynta masiibooyinka wax laga weydiiyey sidii ay u qaybisay gargaarka, maadaama dalka ka dhaceen dhibaatooyin la xiriira fatahaad iyo sidoo kale daadad xoogan oo ka dhashay roobabkii deerta ee ka da-ay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Maalintii Arbacada ayaa lagu bilaabay su-aalo weydiinta, waxaana maanta Sabtiya lasoo gabagabeeyey su-aalo weydiinta la xiriirta sida loo qeybiyey gargaarka la gaarsiiyey qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa maanta waxay weydiiyeen gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin su-aalo kulul oo la xiriira sida loo qeybiyey gurmadka la gaarsiiyey dadka ay saameeyeen dhibaatooyinka ka dhashay roobabka miigaanka.
Maanta waxaan leeyahay Soomaalinimada ha lagu dhinto. War aniga meelaan ka soo jeednaa waa la ogyahay, dadkanaga halkanay degeen 90% halkanay degan yihiin, deegaanadan ka nimid wooda baagamuunta, shaqa ma haystaan. Maanta kaa siisa $50 raashinuu ku dhiganayaa. Marka waxaan la hadlayaa qoladaan afarta ku taagayaa masiibooyinka ee fadhiya meesha, maxaa ugu tala gasheen dadka masaakiinta ah ee Xamar joogo oo dhibaatada haysato oo aniga beelahan ka mid ahay ay degan yihiin? Maxaa ugu tala gasheen? Qolooyinkii inaga horreeyey waxay bixin jireen raashin, waxay bixin jireen lambaro.
Dhobley waxaan isleeyahay way fakan doontaa, waa soo soomaashay Etoobiya, Kenya ku imaaday, kaas Afmadow ku daray, tuulooyinkii ku daray 700 oo tuulo ugu yaraan Jubbaland maanta waa laga wada qaxay. Geedmiroodka isticmaali jireen ay ku noolaayeen waa liinta, cambaha iyo wax lamid ah qudaarta. Hal geed ma fakan, korkoodaa biyihii wada mareen. Marka waxaan leeyahay horta Jubbaland oo dhanaa dhibaatadaas ku dhacday, Soomaaliya dhan ay ku dhacday, laakiin Jubbaland wax ugu sii daranta waa u fururneed baashi, waayo baasa Jubba weliba baas meesha hooseysa biyaha soo aadaan, biyo meel bel ay isugu yimaadaan. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada saaxiibada ee qaarkood oo Jubbaland lagala soo wada doortay, dhibaatada Jubbaland dhanaa qabta, Jubbada dhexaa lagu daran, Gadana waa lamid, Jubbada hoosena magaalada Kismaayo ka fakatay oo keliya. Marka hor dhibkaas aan wada sheegno, aan wada dhaanna, aan wada qirno. Laakiin haddaan lahaa hadda aniga Jubbada hoose keliya aan ka hadlo, wax kale ay noqonaysaa. Waxaan dhihi lahaa hay-adda waxaan u sheegaynaa masiibooyinka Jubbaland Soomaaliya waxay ka dhacaysaa edeeg ayada ugu dhib badan. Marka waxaan idiin sheegayaa maxaa idinka qorsheysan, sida loo kala culus yahay, sida dhibaatada u kala culus tahay, maxaa idinka qorsheysan qorsheysan? Kow. Midda labaad, masiibadan saddex jeer ay dhacday anigu joogay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 76-dii ayay dhacday, 97-diina waa dhacday, haddana waxaa waye 2023-ka. Mar waxaa u dhexaysa 21 sano, haddana waxaa u dhexaysa 26 sano. Arrintaas laftarkeedina waa erag laga qaato. Aniga waa u joogay 76-dii, waa u taagnaa.
Waxaa jira guddiga ay mar kula fadhiisteen, ay ku dhiibeen guddi hoosaad ah kor joogtayn oo ay kugu kor joogtaynayaan waxa aad bixiso inay gaareen sida saxda ah loo baxshay, inay gaareen gacanta runta ah oo masaakiinta ah. Guddigaas waxaan magacawnay 2023-ka bishii May 16-keeda. Saddexdaas xildhibaan ayaa guddi hoosaad lagaaga dhigay. Waa xildhibaan Luul oo aniga ah, waa xildhibaan Barako oo hadda halkan ismalagadaayayoo cadaaladda ka fog, iyo xildhibaan Nasro Sheekh Mahdi. Caddeynteedana wataa, dhegna waa u dhigi weysay, labada dhigood ayaad ka xiratay guddoomiye iyo hay-adda. Maantay uma baahnaan lahayn inaad halkan timaadid haddaad qaadan laheed waddadan aad mari laheed, guddigaagaa ku difaaci lahaa. Laakiinse waa ka xumahay, dowladnimada inay shaqayso ummadda Soomaaliyeed ayay dan ugu jirtaa.
Ilaa iyo hadda markaan runta idiin sheego, wax dowladda federaalka ka gaaray ma jirto. Arbacadii markuu ka hadlaya agaasimuhu halkan, wuxuu yidhi waxyaabo badan baan gaarsiinay. Anigu waxaan ogahay laba dooyood oo ay saddex dooyood oo ay gateen dad shacab ah in ay hay-addu qaaday. $3,000 baa lagu geeyo dooyahaas, $40,000 waa lagu geeyey. Xildhibaan Dhabarcad markuu ka hadlaya Arbacadii wuxuu yidhi 5,000 baa lagu geeyey. Horta 5,000 laguma geeyo, 40,000 baa lagu geeyaa, $3,000 waa laga baxshay. Intaas waxaan ahayn horta anigu aan ogahay ma jirto. Runtii waxyaabaha ka dhacay gobollada Soomaaliya, khaasatan gobolka Gedo.
Waxay ahayd wax xataa dowladda Soomaaliya ku filay, waa dhib aysan ku filayn keligeed, ay u baahnayd in hay-adaha Soomaaliya oo dhan, xildhibaanada, ganacsatada, deeqbixiyaasha Soomaaliya in meel kasta lala aado ay ahayd. Haddana iyadoo ay saas tahay, dowladda Soomaaliya dhagaheeday ka fadhiisatay.
Guddoomiyaha oo aan si saxa uga jawaabin su'aalaha ka yimid xildhibaanada ayaa waxa uu dulmar ku sameeyey su'aalo adag oo ay maanta weydiiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Soo jeedida wuxuu soo jeediyey in qoondo la iska jaro. Dabcan inay hay-addu marka wax u baahan tahay waad ogaateen, aada u mahadsantihiin. Wuxuuna weydiiyey, maadaama aada ogeedeen ood xaaladdan ka sii digteen, maxaad gaarsiiseen? 1.5 million people oo dad ah, 1.5 million dad ah ayaan wax gaarsiinay oo u badan gobollada Jubbaland iyo Hirshabeelle, maadaama ay xaaladda ugu adag meesha ay ka dhacday. 43 doomood oo magaalada Muqdisho laga rabay ayaan gobolladaas iyagana kala gaarsiinay. Dadaal ma jiraa ayuuna weydiiyey. Haa, dadaal wuu jiraa, haddana waa ku howlanahay, aad iyo aad ayaan rabnaa wax allaale wixii la qaban karo in la qabto. Dee dabcan dadaalka hadda meesha u joogno waaye. Maadaama aad maamulada ku wareejisaan, dabagal ma samaysaan? Haa, dabagal tiimaan ku darnaa oo la socdo, laakiin annaga dadka ay siinayaan meeshan inta badan dadka saaxiibada ah waa is ognahayoo gooni gooniyaa layla hadlaye, reer hebel wax ma gaarin, reer hebel wax ma gaarin. Dadka meesha jooga annaga cid dhibaatoon in wax la siiyaa muhiim ma ah. Dadka qabiilada ma kala naqaano, mana kala waxayno. Maamulada iyagaa laga rabaa inay dadka nugul ay noo keenaan, markaas annaga meeshaasaan kula xisaabtannaa. Marka qof Soomaaliyeed oo dhibaatoon ayaa la siiyaa. Marka qofkaasi dee maamulka jooga meeshaa laga rabaa dadka eriyadaas inuu cadaalad falo. Waa inay ummadda Soomaaliyeed waxay bixiyeen wax ku qabataa, taasaana runtii ka macno badan. Marka annaga waxaan u baahannaha laakiin in guddi la sameeyo annaga naga sarreeyo oo laftigeedana kontaroolo, maadaama annagu fulin aan nahay, oo culummada ay ku jirto, oo dabcan dad waxgarad ay ku jiraan, ummadda Soomaaliyeedna lacag laga aruuriyo, xoolahaasna wax lagu qabto. Marka waxaan u soo jeedinayaa, maadaama ay xildhibaanadu waxeen inay xildhibaanadu arrintaas ka shaqeeyaan, guddi oo guud la sameeyo, guddigaas oo nala shaqeeyo, xoolaha Soomaaliyeedna wax lagu qabto. Iyagana laftigeedana waa soo jeedinaya. Marka waxaan meeshaas rabaa uga faa'iidaysto hay-adda maaraynta masiibooyinka la yidhaahdaa. Marka masiibadaas soo hormarisaane, masiibadaasna ka daaya ee maaraynta soo hormariya. Marka hay-adda maaraynta masiibooyinka waaye. Xildhibaan Jalaal aad umasay arrinta riboortka wuxuuna weydiiyey oo OCHA, riboortka OCHA. Dabcan marka horeento dalkan dhibaataa ka taagneeda, wax haba yaraatee ay hay-aduhuna weydii jiraan ma jirin, laakiin maalin kasta dowladda Soomaaliya waa soo xoogaysanaysaa. NGO-yada iyo dalkan waxaa iska haysan jiray hay-adahan, waxay rabaan iska qori jireen, laakiin waan ku haysanaa mar kasta, waan ku haysanaa mar kasta, waan ku haysanaa. Hadda waxaan taagannahay inaan la qaybsanno oon dhahno report siima day kartaan ilaa aadna tustaan. Marka waxaan rajaynaynaa annaga laftigeennana waa isdiyaarinaynaa oo dowladda Soomaaliyeed dee institutionku waa sii xoogaysanaya mar kastaba.
Muddooyinkii lasoo dhaafay Soomaaliya qeybo badan oo ka mid ah waxaa ka da'ayay roobab xoogan, waxaana ka dhashay fatahaada webiga uu sameeyey, sidoo kale daadad ka dhashay roobabka miigaanka ee ka da'ay qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay su'aalo adag la weydiinayay hay-adda maareynta masiibooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana wax laga weydiiyey sida ay u maareeyeen gurmadyada kala duwan ee dalka soo gaaray. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.